الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Waxaan kasoo bilaabaynaa id qaalat almalaa'ikatu.
Id waqti ka sheekay, Nabi Maxamedow, qaalad ay tiri almalaa'ikatu, malaa'igta ay tiri: yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha Ilaahay yubashiruki, wuu kuu bishaaraynaya, bikelimatin, kelima kuugu bishaaraynaya, kelimadaasoo minhu isaga xaggiisa ahaatay, Nabi Ciise wey. Kelimadaasoo ismuhu isimkiisa, kelimada isaga weeye, ma ogtahay? Waxaa loo mudakarinaya damiirka. Ismuhu isimkiisa Almasiixu, Masiix uu yahay, Ciisa, Ciise ah, ibnu Maryama, Maryama inankeeda ah, inuuna aabe lahayn fiir. Wajiihan xaaliya kii weji leh Nabi Ciise, fi dunya, adduunyada dhexdeeda weji leh, waalaakhirati, aakhira dhexdeedana weji leh, oo Ilaahay agtiisa weji buu ku leeyahay oo xushmo iyo wanaag iyo ixtiraam buu leeyahay. Wa min almuqarabiina, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey mid ka mid ah xaal uu yahay. Ciisahaasaan kuugu bishaaraynaynaa wey. Wayukallimu, wuu la hadlaa, annaasa, dadkuu la hadlaa, filmahdi, riribta xaal uu ku sugan yahay buu dadka la hadlaa, wa kahlan, xaalo isaga oo waqtiga garmadowga oo joogo iyuu dadka la hadlaa. Wa min asaalixiina, kuwa suusuuban xaal uu ka mid yahay. Weli tilmaantiisa caynkaas ah iyuu Ilaahay kuugu bishaaraynaya. Qaalat, iyadana waxay tidhi: rabbi, Rabbigayow, annaa sideebuu yakuunu ahaanaya lii anugu waladun, walad iigu ahaanaya, walam yamsasnii, isagoon itaabanin, basharun, bashar itaabanin, xaaran iyo xalaal midna igu taabanin, bashar rag ah xaaran iyo xalaal isagoon igu taabanin, sideebuu Rabbiyow welid iigu ahaanayaa wey? Ii sheeg. Yani Ilaahay, yani Ilaahay kama hor imaanayso. Waxay leedahay: waad igu bishaarayso inaan weladkaa helayo waan ogahay, laakiin basharba ima taabanina, sidee baan ku helaya? Rabbiyow ii sheeg bay leedahay. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: kadaaliki, arrinka waa iska sidaas, alamru, amarka, kadaaliki, sidaas un wey, an yakuuna laki gulaamun waladun min gayri an yamsaski basharun, iyada oonu bashar ku taabanin inaa welad kuu ahaado, sidaas bay arrinta tahay baa layidhi. Dhibaato ma aha, Ilaahay wuu abuuri karaa isagoon rag ku taabanin inuu welad ku siiyo. Ilaahay way u sahlan tahay. Alamru, arrinka, kadaaliki, waa sidaas wey, oo ah min an yakuuna laki waladun min gayri an yamsaski basharun. Arrinka waa iska sidaas ba. Maxaa yeelay Allahu Ilaahay yakhluqu, wuu abuura, maa yashaau, wuxuu doono abuura. Idaa qadaa, haddii uu xukumo, amran, amar hadduu xukumo, fa inamaa yaquulu, wuxuu yidhaahdaa un lahu, Ilaahay amarkii wuxuu ku yidhaahdaa: kun ahaw, fayakuunu, wuu ahaanaya. Iminka waxaa ku filan keliya Ciisow ahaaw, hooyadaa ka ahaaw aabba la'aan bes, waa inuu ahaado, halkaasayba ku siman tahay. Wayucallimu, Ilaahay wuxuu barayaa, xaalo Ilaahay baraya ba kuleeyahay. Ilaahay wuxuu barayaa hu weladkaasi alkitaaba, kitaabkuu baraya, wax qorid. Alkitaaba ay alkitaabata, wax qoridou baraya. Ama ma ahee, alkitaaba ay alkhata, khadkuu baraya. Khadka, kitaabadda waa inaad wax qoraysid, khadkana waa waxaad qoraysid wey. Waa khad quruxsan jinaan jir, khadkiisa wuu quruxsanaa baa la yidhahda. Kolkaa labadaas waa lagu fasiraa. Ama alkitaaba, kitaab xagga Ilaahay laga soo dejiyo idil buu baraa, taasna waa lagu fasiri karaa. Laakiin waxaa kaa dambaysa watawraata baa kaa dambaysa. Wayucallimuhu, Ilaahay wuu barayaa, hu weladka, weladkaas Ilaahay wuu barayaa, hu weladkaas alkitaaba, kitaabkii buu baraya, wax qoridou baraya. Nin wax qoridii yaqaano, khad quruxsan buu ahaa baa isagoo nina u dhigin, macallin ma hoos fadhiisanin. Kolkaasoo markuu wax qoraya kaali arag siday u quruxsantahay. Iyo walxikmata, xikmadou baraya. Xikmada waa maxay? Waa in dadka lagu kala bixiyo xaq iyo cadaalad lagu kala bixiyo, taasa iminka loo jeeda, taasoo baraya. Iyo watawraata, kitaabkii Tawraat ahay buu baraya. Walinjiila, injiilna wuu baraya oo isaga ku gooni ah. Labadaba waa yaqiini, Ilaahay baa baray isagoo nina ka akhrisanin, Ilaahay baa iska siiyey. Kolka saddex shayba waa la baray: wax qoridii kow, iyo dadka in la kala bixiyo oo xaq lagu kala bixiyo oo si wanaagsan loo kala bixiyo, xikmadii ah, iyo kitaabkii Tawraad iyo kitaabkii Injiil ah. Wa rasuulan, xaal uu yahay isaga oo la diray, ilaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil loo diray. Isaga waxaasoo idil waa wada xaalo, jumla ha ahaato, mufrad ha ahaato. Maxaa loogu diray markii reer Banu Israiil loogu diray? Muxuu ku yidhi? Annii anigu qad ji'tukum, waan idin imid, haddaad tihiin reer Banu Israa'iil, biaayatin, mucjizan idinla imid, mucjizadaasoo min rabbikum, rabbikiina xaggiisa ahaatay. Mucjizo tusinaysa inaa anigu rasuul ahay oo xagga Ilaahay la iga soo diray, mucjizo tusinaysa yaan xagga Rabbigiina idinkala imid.
Mucjizadaas waa maxay? Ka bedelo biaayatin ka bedelo. Annii anigu akhluqu waan abuurayaa lakum idinku waxaan idin abuurayaa min adiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati tayri mithla hay'ati tayri shimbirka suuradiisa wax la mid ah baan idinka abuura. Shimbirka Ilaahay abuuray suuradiisa wax la mid ah oo mithligeeda ah. Kaafta bimacnaa mithli wey, iyadaa mafcuulkii ah kaafta nafteeda. Ka hay'ati tayri ay mithla suurati tayri, shimbirka suuradiisa wax la mid ah iyaan idinka abuuraya dhoobada xaggeeda. Kolkaa fa anfukh waan afuufayaa fiihi fii dalika almithli, kaa suuradda shimbirta la mid ah mithligaas waxaan ku afuufayaa, waan afuufayaa. Markaan afuufo fa yakuunu wuxuu ahaanayaa dayran, shimbir buuba ahaanayaa. Kolka hore dhoobaduu soo qaadaya, shimbirka suuraddiisa oo kale ka sameey, shimbirka suuraddiisa wax la mid oo ka sameey. Waa dhoobo, ma ogtahay, shimbirka suuraddiisa laga sameey halkaasay taallaa. Kolkaasoo afuufaya, ma afuufay, waaba shimbir baalal lahoo duulaya, waaba shimbir baalal lahoo duulaya. Kolka hore dhoobo ahaa, dhoobuu ka sameeyey shimbir suuraddiisa. Kolkaasoo afuufay, ma afuufay, waaba shimbir baalal lahoo duulaya wey oo qaylinaya, waaba isagoo ah. Fa anfukhu waan afuufaya fiihi fii dalika almithli baan afuufaya, fayakuunu kolkaa wuxuu ahaanaya tayran, shimbir buu ahaanaya biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa ku ahaanaya. Yacni muxuu ku tusinayaa? Waxyaalahaasoo idil isaga waa dhaqdhaqaaqayaa mooyaane Ilaahay baa samaynayo, Ilaahay baa gacantiisa ku samaynaya. Maaha isaga shimbirka ma dhigi karo, shimbirka isaga waxba kama dhigi karo biidni illaahi. Taas waa aayad kow. Aayadda labaadna waa maxay? Wa ubri'u waan bogsiinaya al akmaha, kan indhala-aanta la dhalay. Akmaha waxaa la yidhahdaa kan arag la'aanta lagu dhalay. Ma aha intuu kolka hore isagoo arag qabo intuu dhashay kolka dambe araggii oo waayey ma aha. Waxa weye akmaha waxaa la yidhahdaa ninkii indhala-aanta lagu dhalay yaa akmaha la yidhaahdaa. Xataa waxa weeyaan wuxuu u badan yahay weliba aanan u jeexnayn, xataa jeexi isha aanan weli kuuskeedii aan jirin, kaasaa loo badan yahay. Laakiin haddii arag la'aan lagu dhalay isha jeexeeda iyo kuuskeeda ha joogo ama yoonu joogin, akmah waa la oran karaa. Laakiin wuxuu u badan yahay kan indhala-aanta lagu dhalay xataa isha jeexeeda iyo kuuskeedii aan meesha ka muuqan. Kan halkaa gaartay, kan sidaas oo kale ah iyaan bogsiyaa buu leeyahay. Iska dhaaf mid wax arki jirayoo oo aragga waayey, kaa iska dhaaf. Kan indhala-aan sidaa ugu dhashay iyaan bogsiyaa buu leeyahay. Ha wal abrasa iyo kii barasta qabay iyaan bogsiyaa. Wa uxyi lmowta biidni illaahi yaa kulligood u taala. Wa uxyi waa nooleeya almowta, kuwa dhintayna waa nooleeya biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa iyaan ku bogsiyaa kuna nooleeyaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay hebelow soo bax, qabriga ku soo baxa isagoo aa nool, ilaa adigo afar naf iyo waxbaa la sheegaa isaga saas oo kale. Kolka waxaasoo idil waa mucjiz. Wuu nool, isagoo nool buu soo baxaya, markaas haddana waa dhimana. Wahaakada waxaas waa mucjizo. Kolka wa unabi'ukum waan idiin warramayaa bimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaan iyo wamaa tadakhiruuna waxaad kaydaysanaysaan waan idiin warramayaa. Taasina waa mucjizo. Wuxuu hebelow markaa guriga tagtid waxa iyo waxaasaad cuni doontaa. Hebelow sanduuqaaga waxa ku jira meeshaad wax kaydkaaga waxa iyo waxaasaa kuugu jira, intaasoo lacag ah ama intaasoo dahab ah ama intaas oo kale ayaa kuugu jirtuu leeyahay. Ha waxay meel kaydistaan oo dhigtaana waa u warramaya, kaydkiina meel heblaayay waxaasaa idinku jiro wey, waxa iyo waxaasaad cuni doontaa wey. Saasuu ugu warrami jiray. Waa waxyaalaha ugu sabab noqday reer yacni nimanka nasaarada ah inay yidhaahdaan Ciisahani bani aadam ah, waa welid Ilaahay. Maxaa yeele cajaa'ib bay arkay. Horta aabba la'aan buu dhashay, haddana wuxuu samaynayaa wax makhluuq aan samayn karin iyuu samaynaya. Shimbir la abuuro iyo wax dhintoo la soo celiyey iyo abraska la bogsiiyey iyo ma arkaysa nima indhahaba aan loo abuurin oo isaga indha u abuuro iyo waxaan dadka ogeyn oo ka warramayo iyo waxyaalahaas oo waa wax Ilaahay la gaar ah wey. Kolka waxyaalahaasay arkeen noloshiisa. Kolka waxa weeyaan markii dambe adduunka uu ka libdhayayna siduu ku libdhi la garan maayo, siduu ku libdhi la garan maayo. Kolka jiritaankiisii hore, abuuristiisii horena cajaa'ib ahay, intuu noolaana cajaa'ibtaasaa laga arkay. Markii adduunka libdhayayna sa cajiib ba ahay. Kolka waxyaalihii baa nasaarada ku bixinaya inay yidhahdaan kani bashar maaha, waa in Ilaah waxaasaa ku bixiyay. Laakiin waxa weeyaan waa imtixaano, waxa weeye Ilaahay yaa waxaa samaynaya, Ilaahay mucjizo uga dhigay.
Ilaahay baa mucjiso ka dhigo. Isagu wuxuu leeyahay Ilaahay baa sameeyey, aniga ma aha. Ilaahay markuu samaynaya gacantaada Ilaahay iyo ku samaynaya wixii isagaan hirgelinay. Wa unabi'ukum bimaa ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum ina fii daalikum, waxyaalaha aad cunaysaan guryihiina dhexdooda ama aad ku kaydaysanaysaan guryihiina dhexdooda iyaan idiin warramaya. Ina fii daalika kaa la soo sheegay oo afartaa waxyaalood ah, afarta waxyaalood hadda aan soo sheegnay, waxaa ku sugan la'aayatan, calaama ku sugan, lakum idinku idin sugnaatay oo tusinaysa inaa anagu rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray aan ahay, mucjizo weeye. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina. Intaasoo idil waa idinku filan tahay in rasuul xagga Ilaahay laga soo diray inaan ahay, inaad ku garataan waa idinku filan tahay. Intaasoo idil waxaa loo sameeyey waxa weeye in rasuulnimadiisa ay caddaato ayaa loo sameeyey. Wa musadiqan xaal anay kii rumaynaya, waa Nabi Ciise hadlay, limaa shay rumaynay bayna yadaya aniga horteeda ahaaday oo min atawraati towraat ah. Towraadna waa rumaysan yahay Nabi Ciise, isagoo towraad rumaysan iyuu Ilaahay soo diray. Iyo waliuxilla, waxaan idinku imid, waliuxilla inaan xalaaleeyo, lakum haddaad tihiin idinku reer Banu Israa'iil, inaan idin xalaaleeyo bacda aladii kii qaarkii xurrima la xaaranteeyey calaykum korkiina la idinku xaaranteeyey, inaan idin xalaaleeyo darteed. Waxa weeye Nabi Ciise reer Banu Israa'iil nebiyaashooda ugu dambeeya. Kolka waxa weeye Injiil baa la siiyey. Injiishaas aad arkaysid kuma taala axkaam dadka lagu dhaqo, axkaam lagu socdo oo bulsho lagu dhaqo oo lagu maamulo oo qawaaniin iyo xayr ay leedahay ma laha. Kitaabka Injiil la leeyahay, Injiil gebigiisaba waxa weeyaan waa adab iyo duca iyo Ilaahay xuskiisa saas oo kale wey, iyo dulqaad taas oo kale wey. Gebigeed axkaam ma laha. Kolka reer Banu Israa'iil zabinkii Nabi Ciise waxaa bilqasab ku ah Towraad inay rumeeyaan oo ku dhaqmaan. Towraad waa inay rumeeyaan. Towraad bay axkaamtii lagu kala baxayo idil ku taallaa. Towraad lama nasakhin oo Injiil Towraad may nasakhin. Kolka labada kitaabba inay ku dhaqmaan wey. Alcahdu alqadiim walcahdu aljadiid baa la kala yidhi. Labadaba inay ku dhaqmaan baa la rabaa. Towraadna axkaamtii iyo wixii lagu kala baxayaa ku taal, tanna aadaabtii iyo dulqaadkii wey. Maxaa loogu dhigay? Nimanka reer Banu Israa'iil way seeto gooyeen, adduunyadii bay ku dheeraadeen, qalbigoodaa engegay, way islaayaan, nebi iyo caalim iyo nin wanaagsan ima kala yaqaanin. Adduunkaasaa ku fogaado, dilkooda wuu fara badan yahay, edebdaradooda way fara badan tahay, adduunyadii baa la tagtay, heer xun bay gaadhay. Kolkaasaa kitaabkan loo soo dejiyey iyaga oo heerka ay gaareen ee foolxumada iyo qalbi engeega iyo macangegnimada heerka ay ka gaareen iyada oo laga soo dejinayo. Kolkaasaa Injiil waxay faraysaa iyad leedahay, haddii ninkan dhabanka darbaxa kaaga dhufto, intaad ka aarsan lahayd dhabanka kale sii ha ku dhuftee, oo waxaad tidhahdaa dhabankaana ku dhufo, labada dhaban ha isku mid ahaadeena dheh. Haddii nin la dilo waxau leedahay ha layska cafiyo, ha layska cafiyay leedahay, ha layska cafiyo. Baynamaa Towraad ay leedahay haddii nin la dilo ilaa waa ilaa waa in la dilo, cafi ma jiro. Injiilna maxay leedahay? Cafi in wey, ha layska cafiyo, xataa haddii dil yimaado iska cafi, iska dulqaado. Ninkii wejiga kaaga tufo ahlan wasahlan dheh. Waxba adigu waxaad yeeshaa ha aarsanin, ha cadhoonin, Ilaahay u go', qalbigaaga jilci, toosi, nin Ilaahay ku xiran oo habeenii maalin ooyahay saas oo kale noqo. Taasi maxaa saas loo jeedaa? In reer Banu Israa'iil macangeg meesha ay ka gaareen qalbi engeega in lasoo dejiyo, hoos loo soo dejiyo. Walidaalika waad arkaysaa kuwan iminka waa iska dhigdhigaan, kuwan soorooyinka ay leeyihiin iyo waxaasoo idil waxay iska dhigaan dad malaa'ig oo kale ah oo saas oo kale ah. Jiljilaacii hore ee diinta fartay wixii bay yaan daba haynaa bay leeyihiin, laakiin way qalloocan yihiin. Kolka waxa weye way qalbi jilicsan yihiin, waan qalbi wanaagsannahay, saas oo kale wey, naxariis badan yihiin, saas oo kale ay ku leeyihiin. Kolka naxariistaas iyo taas oo kale u timid Injiil iyada oo lasoo dejinayo heerka ay gaareen reer Banu Israa'iil. Taasi arrinta ku saabsanayd, laakiin axkaamtay ku dhaqmayeen waa Towraad. Kolka Towraad baa lagu socdaa, laakiin Towraad waxaa ku jiray waxyaalo shareeco ahoo reer Banu Israa'iil lagu imtixaano, lagu adkeeyey baa ku jiray, oo iyagu lagu imtixaanayay markay macangiga ay noqdeen lagu adkeeyey baa ku jiray. Wixii sidaas oo kale ahaana oo laidinka xaaranteeyey, ad adayga darteed laidinkaga xaaranteeyey, taasina waan idin xalaalaynayaa buu leeyahay. Waa sida Suuratu Ancaam ay sheegaysa, ma arkaysaa? Oo leeyahay kumanta, ma arkaysaa? Wacala aladiina haaduu xaramnaa calayhim kulla dii dufurin yaan ka xaarantaynay. Wa min albaqari waalghanami Hilibkii geel iyo cidil waa laga xaarantay. Wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw ilxawaayaa ow ma ikhtalata bicadmi. Waxyaalahaas aayadda ay sheegaysahay ummadaha kale waa u xalaal bay ahayd, laakiin reer Banu Israa'iil baa laga xaaranteeyey gaar ahaan. Waxyaalaha saas oo kale ahoo laga xaaranteeyey oo ad adeeg ana waa waxaa la yidhi taasina waan idin xalaalaynaa oo dadkaad lamid noqonaysa. Laakiin sida kale Towraad way joogtaa, Injiilna way joogtaa. Kolka labada oo wada jiro reer Banu Israa'iil inay ku dhaqmaan, taasi saasay arrinta u socota. Walauxilla lakum bacda aladii xurima calaykum, inaa idin xaaran, yacni wixii idinka xaaranteeyey bacdigiis inaa idin xalaaleeyay darteed. Waji'tukum waan idin imid haddaad tihiin reer Banu Israa'iil biaayatin, aayad baan idinla imid, mucjiza min rabbikum, rabbigiina xaggii aan idinkala imid. Waa afartaa iminka aan soo sheegnay weeye. Afartaas shimbirkii iyo akmaha oo la bogsiiyo, abraska oo la bogsiiyo, saddex soo maaha, iyo wa uxyi lmowtaa biidnillah, afar, afar soo maaha. Waxaad ku dartaa wa unabi'ukum bimaa ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna. Haddaad bogsiinta meel ka soo qaadid afar bay noqonaysaa, haddaad bogsiinta labadeed kala qaadid shan bay noqonaysaa. Intaas wey wuxuu mucjizo ahaan baa loo siiyey. Aayadda waa taas wey, waa ku celiyey mar labaad. Kolkii hore yidhi biaayatin min rabbikum, kolkaasoo aayaddii inay shantaas tahay buu sheegay. Haddana kolkaasuu kusoo celiyey, wuxuu yidhi anugu waa kaasoo mucjizo cad baan idinla imid. Kolkaa hadday sidaa tahay fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsad oo wa atiicuuni, iyo ateeca oo inaan rasuul Ilaahay ahay isoo rumeey oo iraaca wey. Ina Allaha Ilaahay rabbii, anigu rabbigayga wey, wa rabbukum, idinku rabbigiina wey. Muxuu caddaynayaa inuunu isaga ilaahnimo iyo in ilaah iyo shaqo inuunu ku lahayn. Waa anigii idinka isku mid baanu nahay, isagaa noo rabbi, anaga addoomihiisaa nahay wey. Kolka meeshaas waxay ku tusinaysaa inuu Nabi Ciise qirinayo inuu addoon Ilaahay yahay oo iyaga oo la mid yahay. Kolka waxyaalaha ay nasaare ay sheegaysaa waxba kama jiraan. Waxaan isaga oo samaynayin Ilaahay baa mucjiz ahaan u siiyey maahee, ma aha ilaahnimo ama in ilaah inuu yahay ma aha. Facbuduuhu, rabbigaas caabudu yidhi, rabbigaas caabudu oo ka dambeeya. Haadaa kan kadi oo tawxiidkan ah, tawxiidullah, ma arkaysaa, oo Ilaahay la waxido oo cibaadada lagu waxido oo sida keligii la caabudo ah. Siraatun mustaqiimun, jid toosan wey, jidka toosan waa kaa. Hadalka saas oo ah halkaas waxaad ka fahmaysaa Nabi Ciise wanaagga oo ku dhashay, Yahuudda ay leedahay sharci la'aan buu ku dhashay inayna ahayn, nasaaradan ay leedahay waaba ilaah ama waaba in ilaahna inaynan ahayn, labadii midna ma aha. Waa nebi Ilaahay abuuray oo Ilaahay soo dirsaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayada ku karaameeyey wey, oo addoon Ilaahay ah wey. Kolka labadiiba iminka waa laga jawaabay. Yahuuddu waxay ka qabtay iyo nasaaradu waxay ka qabtay. Nasaaradu ay siday u jeclaayeen macahan markay ku arkeen ay yidhaahdeen kana ilaah bani aadam maba waaba ina ilaah ay yidhahdeen. Labadiiba isagaa jawaabkoodu waa sidaa. Kolka qisada in Allah astafaa laga soo bilaabo arrinta saasay u socotay. Intaas waxaa loo soo jeediyey Nabi Ciise waxyaalaha laga sheegay inaan waxba ka jirin. Yahuuddu waxay ka sheegi iyo nasaaradu waxay ka sheegay inaan ka jirin. Kolka markuu sidaa uga sheegay, falamaa axasa, markuu kasay Ciisa, Nabi Ciise, minhum kuwa reer Banu Israa'iil ah xaggooda alkufra, kufri markuu ka kasay oo ka ogaaday, iminka ogaashaan loo jeedaa, oo ka ogaaday yahuudina ay leeyihiin kani welad hayru sharci wey, kuwaana ay leeyihiin waaba in ilaah wey, kan ilaah ma arka bashar ma ah ay leeyihiin. Qaala kolkaa wuxuu yidhi Nabi Ciise, man duulkeebaa ansaarii kuwii ii hiilinaya ilallaahi, ilaah intay ka axaal aan u socdo, anugu xagga Ilaahay u socdo, yaa ii hiilanaya oo kuwan kufaarta ah iiga hiilanaya oo dagaalkoodii ila galaya wey, iska celintooda. Markuu kufri ka dareemay oo kufri ka ogaaday, qaala wuxuu yidhi man duulkeebaa ansaarii kuwa hiilinaya ah ii hiilinaya ah ilallahi, ilaah intay ka anigoo u socdo, Ilaahay u socdo u tagaya, yaa ii hiilinaya. Qaala waxay yidhi alxawaariyuuna, kuwii doorka ahaa oo isaga doorkiisa. Xawaarinta waxaa loo jeedaa kuwii isaga safwatuhu wa khaasatuhu baa loo jeedaa, kuwa isaga doorkiisa ahaa, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo asxaab Ilaahay uma dooran isaga garab taagan oo diinta la fidiso oo dagaalka la gasho oo maanta markaas dhibaatada idilna sida isaga u maray ay u marto, soo saas oo kale nabigeena asxaab uma siinin, isagana asxaabtiisii xawaariyuun baa la yidhahdaa. Nabigeena kuwa isgarab taagay asxaab baa la yidhahdaa, isagana kuwa isgarab taagay xawaariyuun baa la yidhahdaa. Magacan asalkiisa xawaariga ah wuxuu doonaba ha ahaado, ma arkaysa, dhar cad bay qaadan jireen, xawaariga waxa laga keenay caddaan waa la yidhahdaa.
Dad dhar cadcad qaatay ay ahaan jireen baa la yidhahdaa. Adugu waxyaalaha lagu sheeg sheegaa. Kolka niman toosan oo asxaabta nabigeena meesha ka joogaan nabiga iyay Nabi Ciise ka joogeen. Qaala alxawaariyuuna, kuwii xawaariyiinta ahee doorka ahaa waxay yidhaahdeen: naxnu annagaa ansaarullaahi, Ilaahay kuwa u heeliyey annaga ah, ansaaru diinillaahi, Ilaahay diinkiisa kuwa u heeliyey annagoo ah, annagaa kula safanayna wey. Aamanaa, waan rumaynay, billaahi waan rumaynay, washhad, marakac Ciisow, biannaa anagu muslimuuna, kuwa Rabbi u hoggaansan inaan nahay oo toosan, adigu noo marakac. Ilaan aakhare marka la tago nebi kastaba ummadiisa ama waa u marakaca ama waa ku marakaca, waa labadaas wey. Annaga Ilaahay waan rumaynayo, anaga maanta ma arkaysaa inaan muslimiin nahay, noogu marakac Nabi Muuse, Nabi Ciisow. Saas yidhahan kuwaas aysa soo dhandhigay ay yidhaahdeen annagaa kula safan. Waa kuwii diinta Nabi Ciise fidinaya, waa kuwii diinta Nabi Ciise ku fidiyey meelaha ay gaadho idilba, kuwa u sabab ahaa wey ee ku fidiyey ee reer Banu Israa'iil maahe dadka kale idil gaarsiiyey dhulkaasoo idil. Taariikhda ninkii akhrisiya wuu garanaya. Rabbanaa, rabbigeenayow, aamanaa, waan rumaynay, bimaa shay baan rumaynay, anzalta aad soo dejisay waan rumaynay oo Towraad iyo Injiil ah. Waattabacnaa, waan raacnay, alrasuula, rasuulkaagii Nabi Ciise ahaana waan raacnay. Faktubnaa, Rabbiyow noqor, maca ashaahidiina, kuwa maragta ah oo maanta ma arkaysa oo marag kacayo oo aakhara maragta noqonayo macuuda noqor, oo waa maxay? Waa ambiyadii wey. Kuwaas nagu daroo, kuwaas kuwa la socda naga dhig, ama kuwa marag kacaya oo maanta ma arkaysa oo ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyaga aakhara marag noqonaya, nebiyaasha u marag noqonaya, nebiyaasha u marag noqonaya. Kolka waxay garanayaan in Nebi Maxamed lasoo dirayo oo ummaddiisana ay dadka nebiyaasha ay u marag kacayso. Litakuunuu shuhadaa cala annaasi. Faktubnaa, noqor, maca ashaahidiina, kuwa marag kacayo macooda noqor. Ama ma ahe waxay ugu jeedaan hadal xeel dheer bay ugu jeedaana, kuwa marag kacaya oo adigu wixii xaggaaga ka yimid ka marag kacaya macooda noqor, waa kuwa shuhadada ah wey, oo waa maxay? Oo dhiigga ka muuqdo. Saasay yidhaahdeen. Kolka isagii iyo xawaariyiintii sidaas u qalba jilicsanaa ayaa isku dhanac noqday. Kolkaa waa makaruu, way makri faleen kuwii reer Banu Israa'iil, way makri faleen si ay Nabi Ciise u dilaan. Waa nimankii Yahuudda ahaa wey. Wamakara Allaahu, Ilaahayna wuu makri falay siduu iyagu ma arkaysaa oo u baabi'in lahaa oo tooda u noqon lahay. Wallaahu Ilaahay khayrulmaakiriina, kuwa makriga falay kan uu khayr badan wey. Maxaa yeelay isagaa ka abaalmarinayo kuwa makriga falay, isagaa u khayr badan. Sababta waxaa weeye kuwan markay shirqoolka samaynayaan ay ku heshiinayaan inay Nabi Ciise dilaan, Ilaahay wuu arkaya. Ilaahayna markuu isaga iyagu shirqool u samaynayo ma arkayaan. Kolka laba nina isa shirqoolayso oo midna wax alle wuxuu samaynaya la arkayo, kaas kan kale wuxuu samaynaya unsan ka warrayn, labadaa keebaa keeba raynaya. Adigu shirqool baa samaynaysaa, laakiin nal baa kugu shida, waa lagu arkaya tallaabada qaadayso idil. Dhinaca kalena shirqool baa lagu samaynayaa, waxba kama ogid. Labadaa kee najaxaya? Isku mid ma aha. Iyagu markay shirqoolka samaynayaan waxaasan dilaynaa saasan samaynaya ay leeyihiin, Ilaahay waa arkaya, laakiin Ilaahay wuxuu la damacsan yahay inuu kaga aarsado iyo ku sameeyo ma arkayaan. Kolka isku mid ma ah. Wallahu Ilaahay khayrulmaakiriina. Id qaala Allaahu yaa Ciisa, id waqti ka sheekay Nabi Maxamedow oo xus, qaala uu yidhi Allaahu Ilaahi yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika kii ku oofsanayaan ahay, anaa ku oofsanaya oo nimankan Yahuudda ahee kaasoo horjeeda ku dili maayaan, anaa markii ajalkaaga uu yimaado ku oofsanaya, ajalkaaga markuu yimaado anaa ku oofsanayo. Kolka halkaa waxaad ku arkaysaa, waxaan kolka macnahaasa markaan ku fasirno waxa weeye waxay ku tusinaysaa inay reer Bani Israa'iil ay leeyihiin nimanka Yahuudda inagaa dilni, innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama ay leeyihiin, inay aan waxba ka jirin. Macnahaas markaan ku fasirno, innii anigu mutawafiika kii ku oofsanayaan ahay markuu ajalkaaga yimaado, wa raaficuka kii ku koryeeli baan ahay, ilaya anag intii ka kuu koryeelayo oo samadaha lagu geynayo ardada lagaa kaxaynayo iyaan ahay. Kolkaa shardi ma aha markii Ilaahay oo kor Nabi Ciise kor oo geynayo inay oofsashadiisa ka dambayso ama ay ka horeyso, shardi ma aha, lianna alwaawa laa taqtadii tartiib.
Waxaa lagu caddaynayaa keliya Nabi Ciise inuu Ilaahay oofsanayo oo nimankan Yahuudda dilkiis aan shaqo ku lahayn, aan dili karin. Waxaa kale lagu caddaynayaa in Ilaahay Nabi Ciise kor yeelay oo samada u kor yeelaya lagu caddaynayaa. Labadaas siday u kala horeeyaan ee sida kale meesha kuma cadda. Laba macno unba lagu caddeeyey. Wa mutahiruka, kuwii kii kaa daahiri baan ahay, min aladiina kafaruu, kuwii kufriyey oo yahuudan ah kuwii kaa tahirayaan ahay, oo derisnimadooda iyo saaxiibtinimadooda iyo qurunkooduba aan kaa tahirayo, aan kaa dhex qaadayo, oo meel wanaagsan oo nadiif ah oo ahlullaahi joogo oo malaa'igtii meelaha ay joogto aan ku geynayaan ahay. Wajaacilu aladiina, kuwii kii kiyaali baan ahay, ittabacuuka ku raacay kii kiyaali baan ahay, fowqa aladiina kafaruu, kuwii kufriyey korkooda kii kiyaali baan ahay. Kolku waa laba mawsuul, aladiina itabacuuka iyo aladiina kafaruu, waa labada mawsuul. Maxaa loo kala jeedaa? Tafaasiir baa ku jirta, labaan ka sheegaya. Mid waxa weeye kuwa ku raacay waa kuwa isaga rumeeyey oo nasaarada ah wey. Aladiina kafaruuna kuwii Yahuudda ahaa ee ka soo horjeeday oo yidhi Nabi Ciise waa nabi ma ahe, waa welad khayru sharci ay yidhi, waa kuwaas. Kolka kuwa nasaarada ah iyaa Ilaahay wuxuu leeyahay waan ka yeelayaa kuwa Yahuudda ah oo adugu kaa soo horjeeda kuwii ka sarreeyaan ka yeelaya ilaa yowmi alqiyaamati, yowma alqiyaama inta laga gaaro. Kolka waxa weeye haddaad sidaa tidhaahdeed, daa'iman waxaad arkaysaa nasaarada ka gacan sarraysa Yahuudda. Intuu Nabi Ciise joogayna sidaas oo kale iyagaa fiicnaa. Nabi Ciise kadibna nasaarada ka gacan sarraysa Yahuudda ilaa inta nabigeenna laga soo bixinayo. Nabigeenna markii laga soo bixiyey nasaaradii diinteedii way qalloocan tahay oo Nabi Maxamed inay rumaysay ahayd, laakiin may rumaynin. Isla markaas sidii bay ugu sarraysaa ilaa yowma alqiyaama. Walow xataa nasaarada ha qalloocnaato, markii Nabi Maxamed la soo diray ay raaci weyday, qallooci Yahuudda ay samaysay markii Nabi Ciise ka soo horjeesatay oo kale iyo iyadana ay samaysay oo Nabi Maxamed bay rumayn weyday, isla marka haddana way ka sarraysaa. Kolka aladiina itabacuukada waa nasaarada kuwii isaga raacay. Kolkaa raacidda ay raacsan yihiin ama sax ha ahaato, waa intaan nabigeedna la soo dirin kuwii ka toosnaa diintooda wey, ama baatilba ha ahaato, nasaaradaa ka sarraysa daa'iman. Saasaan ka yeeli baana. Kaasi waa macno wey. Macnaha kale waxa weeye aladiina tabacuukada nasaarada keliya ma aha, in intii Nabi Ciise raacday oo wanaag ku raacday, intii isaga oo joogay wanaagga ku raacday, markii isaga oo la oofsaday kadibna wanaaggii saxa ahaa ku raacday, markii Nebi Maxamed la soo dirayna wanaaggii sax ahaa oo ku raacday oo islaamnimada ku raacday. Oo waa maxay? Waa inay Nebi Maxamed rumeeyeen, waa ummadda nebiga calayhi salaatu salaam. Kolkaa inta raacday Nabi Ciise waxa weeye oo saxnimo u raacday. Inta nabigeenna la soo dirin waa intii saxnimo u raacday oo diintii dhabta ahayd haysatay. Haddii nabigeenna la soo diray kadibna inta Nabi Ciise raacday waxa weeye waa inta islaamnimada isaga ku raacsan oo xaqa ku raacsan, waa ummadda nebiga oo idil wey, ama Israel banu Israiil ha u dhasheen ama ma ahayd dad kale ha u dhasheen. Kolka waxa weeye waxa isaga raacay waxa weeye inta toosan hadda iyo jeer, xataa ummadda nabigeena soo galaysa ilaa isku Islaam wey, islaamnimada ay isku raacsan yihiin oo ku raacay. Kolka muslimiinta Nabi Ciise raacsan ay isku mid yihiin yaa daa'iman ka gacan sarreeya fowqa aladiina kafaruu, kuwii kufriyey oo Yahuuda ah ka gacan sarreeya. Uma bacdigeed ilaya anigu intii ka ebu ahaaday marjicukum noqodkiina. Kolkaa fa unabi'ukum waan idiin warramaya, bimaa shay baan idiin warramaya kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwii isu khilaafay fiihi maaga dhexdiisaba isu khilaafay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.